Qofka munaafiqa ah waxaa lagu garta oo calaamad u ah saddex arrimood.
Munaafiqa waxaa la yidhi calaamaduu leeyihi, aayat lmunaafiqi halaath.
Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aayatu lmunaafiqi halaath, calaamadaha munaafiqu waa saddex.
Idaa xadatha kadab, hadduu warramo baa la yidhi waa beenaale, been buu sheegaa.
Waidaa tumina khaan, haddii lagu ammaanaystana waa khiyaanaya. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana ballanku ka baxaya. Saddexdaas calaamadood kuwii hore ayay waafaqsan yihiin, waxay ka mid yihiin calaamadaha qofka munaafiqa ah lagu yaqaano. Iska ilaali beenta. Asaas waxay u tahay waxa weeyaan qofka in hiqadiisa iyo kalsoonida lagu qabaa ay lunto ayay asaas u tahay, oo qofkii wuxuu noqonayaa qof Ilaahay xaggiisana laga naco, dadka xaggoodana laga naco ayuu noqonayaa, cidina aynan ayna aaminin. Sida markuu ammaanada ku xumaataba xagga Allana uu uga eedaysan yahay, markuu ammaanada ku fadeexoobo oo ku fashilmo, xagga dadkana uu ka yahay qof aan aamin ahayn. Walidaalika qofka beenlowga ah Ilaahay adduunyada waa ku fadeexeeyaa aakhire intaan la gaarin ka hor. Qofka beenlowga ah adduunyada ayaa Ilaahay ku fadeexeeyaa intaanba aakhire la gaarin. Wejigiisa ayaana laga dareemayaa qofka inuu beenlow yahay, calaamado tusinaya markii aad loo fiirsho.
Ereygiisa ama waxa uu carabka ka leeyahay waxa qalbigiisa ku jira aanay iswaafaqsanayn. Waa qof dusha sare muslim ka sheeganaya, hoostana ku qarsanaya xumaan, fisqi iyo gaalnimo. Qofkaasi waxaa calaamadu ah buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam oo lagu garan karaa saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeyaan qof marka uu sheekaynaya ama hadlayo been buu ku sheekeeyaa. Laba, haddii uu ballan galana ballanka uu ka baxaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa sifo labaad oo uu leeyahay qofka munaafiqa ah. Ta saddexaadna waxa weeye haddii la aamino khiyaama ayuu sameeyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid kale wuxuu inoogu tilmaamay beentu dhibka ay leedahay iyo in qofka muslimka ay ku hogaamiso inuu naar galo. Sidoo kale ballanka oo la ilaalin waayo ama laga baxaa waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sheegay in isna uu yahay arrin aad u khatara oo calaamad u ah qofka markaa waxa weeye munaafiqa ah. Qodobka saddexaadna waxa weeye ilaalinta ammaanada oo qofka muslimka ah ee wax lagu aamino, waxaase ha noqdo hadal ama ha noqdo waxa weeye xoolo iyo wax nool, haddii qofka wax lagu aamino inuu ammaanadii ilaaliyo ayaa markaa uu nebigu ina faray. Sidaa awgeed waxaa calaamadaha munaafiqa ka mid ah in aanu ammaan.